Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo iskugu yeeray kulan ay yeelanayaan maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya, kaasoo ka dhacaya magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka horyimid shirka Madaxweyne Farmaajo u cilaamiyey ee ka dhacaya magaalada Garowe, sheegana inaan lagala tashan. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Rooble oo shaaca ka qaaday ujeedada shirkaasi laga leeyahay iyo doorka ay ku leedahay. Madaxweyne Farmaajo oo kulan degdega la qaatay guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya xilli laga cabsi qabo inay baarlamanku qaadaan tillaabooyin ka dhana Madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaciyey ujeedka ugu weyn ee Madaxweyne Farmaajo uu ka leeyahay inuu shir iskugu yeero madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya, uuna sheego inuu ka dhacayo magaalada Garowe. Dowladda Maraykanka oo maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya amar degdega dul dhigtay kuna amartay inay sida ugu dhaqsiyaha badanna iskugu laabtaan. Iyo ururada bulshada rayidka oo kulan la qaatay beesha caalamka, maxay ka wada hadleen? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa shir deg dega iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in uu shirkani ka dhacayo magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo ay mar kaleeto madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya ay fooda isku geli doonaan, ayna kaga hadli doonaan arrimaha dalka Soomaaliya iyo doorashooyinka sida loo maareynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed uu ka soo saaray aqalka madaxtooyada waxa uu ku sheegay in shirkani uu ka dhacayo magaalada Garowe uuna qabsoomayo 15-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Febraayo. Waxaa shirkani ka qaybgelaya madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Shirka waxa uu dhici doonaa xilli ummadda Soomaaliyeed ay isha ku hayso howsha dalka Soomaaliya ee doorashooyinka iyo sida uu dib u dhici ugu yimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay shirkan in looga doodi doono arrimo la xiriira doorashooyinka iyo sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho ku salaysan fulitaanka iyo dhamaystirka heshiiskii horey loo gaaray ee 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020, sida lagu yiri qoraalka madaxtooyada. Sidoo kaleete qoraalka waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal ugu jirto inay dalka ka dhacdo doorasho, iyadoo laga wada hadlayo arrimaha abuuray khilaaf ka taagan ee doorashooyinka dibka u dhigay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sii xoojinaysaa dadaalkeeda ku aadan sidii dalka looga hirgelin lahaa doorashooyin ku dhisan wadajir iyo isku qanacsanaan, ayaa lagu yiri warbixinta uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in la dhaqan gelinayo heshiiskii ay ansixiyeen Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee ay qalinka ku duugeen 26-dii Sebtembar ee sanadkii tegay ee 2020, sida madaxtooyadu ay sheegtay. Go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu shirka ku cilaamiyey wuxuu ku su'aadayaa iyadoo madaxtooyadu ay baahisay in Madaxweyne Farmaajo uu markaseeta u taagan yahay in shirar laga yeesho khilaafaad ka taagan si loo xaliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana sheegay in shirka Garowe uu noqon doono mid lagu soo afmeero khilaafaadka hareeyay doorashooyinka. Shirkan ayaa ku su'aadaya xilli ay taagan tahay muranka xoogan ee arrimaha doorashooyinka, islamarkaasna dhowaan lagu soo kala dhaqaaqay shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka horyimid tillaabada uu qaaday Madaxweyne Farmaajo ee uu madaxda maamul goboleedyadii madaxda dowladda Soomaaliya shirka iskugu yeeray, kaasoo ka dhacaya magaalada Garowe.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha la sheegay inuu shirkaasi martigelinayo, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay inaan wax la tashiya lagala sameyn shirkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sidiisa waxa uu soo dhaweeyey shirka lagu baaqay ee 15-ka Febraayo, inkasteeto uu sheegay inaan lagala tashan Garawana aan lagu qabato inaysan aqbali doonin. Sidoo kaleeto waxa uu intaasi ku daray in maadaama uu dhammaaday muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka Soomaaliya, uu ku talinayo in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho ayna ka qayb galaan saamileyda siyaasadda iyo beesha caalamka. Waxa uu sheegay in dowladda waqtigeedu dhammaaday ay shirka iskugu yeertay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda gobolka Banaadir uusan ahayn mid dhammaystiran, balse uu yahay mid la doonayo in lagu sii amba qaado arrimaha Soomaaliya ee xilligan cakiran. Wuxuuna dalbaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in shirkaasi loo wareejiyo magaalada Muqdisho lagana joojiyo maamulka Puntland, waa siduu hadalka u dhigay. Deni ayaa la aaminsan yahay inuu diidayo in madaxweyne Farmaajo uu ku soo dhaweeyo magaalada Garowe, wuxuuna hore u sheegay markii la gaaro 8-da Febraayo in maamulkiisu uu aqoonsan doono Farmaajo madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya. Iminka haddii shirkaasi Puntland ay aqbasho, waxay soo dhaweyn doontaa madaxweyne Farmaajo oo la maamuus madaxweyne, taasoo ay Puntland doonaysa inay ka hortagto. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inaan wax la tashiya lagala sameyn shirkaasi, islamarkaasna uu yahay shirku mid uu go-aankiisa soo gaaray madaxweyne Farmaajo. Waxa uuna si dheer ugu taliyey in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaasna laga daayo martigelinta shirkaas ee Puntland. Maamulka Puntland ayaa muddo badan dowladda Soomaaliya khilaaf kala dhexeeyay, waxauna inta badan uu yahay mid ka horyimaada qodobada iyo sidoo kaleete waxyaabaha ay doonaysa Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la aaminsan yahay inay ka wada hadleen kulankan la cilaamiyey ka hor intaan la cilaamin, balse waxaa la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni markii war-saxaafadeedku soo baxay kadib uu arkay cadaadis badan oo kaga yimid dhinaca mucaaradka iyo hadallo badan oo ka qarsoonaa markii horeete oo uu ogaaday, taasoo keentay inuu dalbado in shirka laga wareejiyo magaalada Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lasoo dartay walaac weyn oo dhanka siyaasadda oo ku saabsan in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu damin siyaasadeed u dhigo madaxda kasoo horjeeda iyo sidoo kaleeta mucaaradka oo dhammaantoodba sheegay in madaxweyne Farmaajo aysan u aqoonsanayn madaxweyne waqtigiisina u dhammaaday. Xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ayaa iyaduna war ka soo saartay shirka madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay. Xukuumadda waqtigeedu uu dhammaaday ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qabsoomidda shirka 15-ka bishan uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu shaaciyey in xukuumaddiisu ay ka ciyaari doonto door ku aadan fudaydinta shirkaas iyo dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii tegay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa soo dhaweeyay shirka wadatashiga ee doorashooyinka ee ku qabsoomaya 15-ka bishan ee magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna sheegay in shirkaas ay xukuumaddu waqti badan ku bixisay. Qoraalka waxaa intaasi lagu sii daray in ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in xukuumaddu ay dadaal mugle ku bixinayso fududeynta shirkan iyo sidii loo dardargelin lahaa fulitaanka heshiiskii 17-ka Sebtembar ee sanadkii tegay ee 2020-ka ee hagayay hanaanka doorashooyinka dalka, ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalku. Warkan ra-iisul wasaaraha sidoo kaleeta waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu door weyn ka qaadanayo uuna hogaaminayo xukuumaddiisuna ay dhammaystirayso qorshayaasha doorashooyinka, iyadoo shirkaasi door weyn oo muhiima ka qaadanaysa. Warkani kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble waxuu ku sugaadayaa iyadoo saacado oona ka hor uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya soo saaray in shirkan uu ka qabsoomayo magaalada Garowe.
Soomaaliya waxay hadda wajahaysaa caqabado waaweyn oo dhanka doorashooyinka iyo ammaanka, waxaana jira walwal ay qabaan dadka daneeya amuuraha Soomaaliya, kuwaasoo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay u muuqato inay ku fashilantay qorshayaashii dalka looga badbaadin lahaa in dib u dhac uu ku yimaado. Doorashooyinka iyo khilaafka ka taagan ayaa ah ishuuga ugu weyn ama qodobka ugu weyn ee Soomaaliya xilligan lagu falanqeynayo, waxayna dalku dalbanayaan in doorashadu ay noqoto mid daahfuran oo si deg dega loo qabto, si ayay yidhaahdeen looga baaqsado qalalaaso siyaasadeed iyo muddo kordhin aan sharci ahayn. Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saaratay xaaladda dalka Soomaaliya, waxa ayna dalbatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay iskugu laabtaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, si ayay yidhaahdeen loo gaaro go-aan kaleeto oo doorashooyinka dalka la xiriira. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in Maraykanka uusan aqbali doonin inay sii socdaan dhibaatooyinka ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa ka hadashay ismariwaaga ka taagan doorashooyinka xilli madaxweyne Farmaajo uu waqtigiisu dhacay, islamarkaasna doorashooyinkii aan la qaban. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu ka walaacsan yahay in weli heshiis aan laga gaarin doorashooyinka iyo fulin la-aanta doorasho ka dhacda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxa ay doorashooyinka dalka markay aragtay kadib ugu baaqaysaa maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya inay shir deg dega iskugu laabtaan si ay uga baaqsadaan in dalka ay dib ugu celiyaan dhibaatooyinkii. Waxaana Maraykanku uu sheegay in loo baahan yahay inay soo saaraan war-saxaafadeed iyo heshiis ay ku mideysan yihiin oo doorashooyinka la xiriira. Maraykanka ayaa sheegay in doorashooyinka oo dib loo dhigaa ay saameyn ku yeelanayaan la dagaalanka argagixisada, ayna sare u qaadayaan xasilooni darada Soomaaliya, sida ay tiri waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ayaa sheegay in hogaamiyaasha qaranka iyo ku maamul goboleedyada ay mas-uuliyad ka saaran tahay inay ku shaqeeyaan danta shacabka, kuwaasoo mudan in la wanaajiyo islamarkaasna ay helaan hogaamiyaal daacada. Maraykanku waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin doorashooyin isfeer socda oo dalka Soomaaliya ka dhaca, waxa ayna dalbadeen in loo baahan yahay in dadka siyaasaddu ay ka go'da ay gaaraan heshiis ay ku mideysan yihiin oo ay ku qabanayaan doorasho loo dhan yahay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan walaac dhinaca doorashooyinka, waxa ayna dadku dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badanna loo helo hal la xiriira doorashooyinka waddanka. War-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda dalka Maraykanka waxaa lagu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada looga baahan yahay inay qaataan door muhiima, iyagoo shir deg dega iskugu imaanaya kana gudbaya caqabadaha hareeyay doorashooyinka waddanka. Dowladda Maraykanka ayaa dhowr jeer horeeta soo saartay hadal u muuqday inuu yahay goodin loogu goodinayo madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe in ay ka heshiiyaan amuuraha doorashooyinka, haddii kaleetana beesha caalamku ay qaadi doonto tillaabo adag oo ku wajahan maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Hadalkani Maraykanka kasoo baxay waxa uu ku soo aadayaa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu shir iskugu yeeray dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe si looga wada arinsado khilaafaadka hareeyay doorashooyinka iyo sidoo kaleeta saameynta ay ku yeelatay arrintan xasiloonida guud ee dalka. Lama oga sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay u gaari doonaan heshiis, balse beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan ku saareysa in xal loo helo khilaafaadyada taagan. Isla madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya xilli uu taagan yahay walaac la xiriira baarlamanku tillaabooyinka ay qaadayaan. Kulankani waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenadiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inuu guddoonka kala hadlay arrimo la xiriira Shaqooyinka baarlamanku xilligan ay wadaan iyo cabsi laga qabo in guddoonka baarlamanku ay qaadaan tillaabooyin ka dhana madaxweyne Farmaajo. Madaxtooyada ayaa qoraal kooban oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Farmaajo uu xaafiiskiisa kulan kula yeeshay guddoonka golaha shacabka. Guddoomiye Mursal iyo labadiisa ku-xigeen ayaa xaadir ahaa kulankaas, waxaana la iskaga xog wareystay xaaladda guud ee siyaasadda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu ka xog wareystay guddoonka golaha shacabka halka ay marayaan shaqooyinka ay shacabka u hayaan. Qoraalka laguma bixin faahfaahin intaasi ka dheeriya, balse waxaa la aaminsan yahay in dhinacyada kala duwan ay ka wada hadleen arrimo la xiriira muddo kordhin iyo cabsi ay Villa Soomaaliya ka qabto in baarlamanku ay qaadaan tillaabo ay xilka uga wareejinayaan madaxweyne Farmaajo, maadaama waqtigiisu dhammaaday islamarkaasna aysan jirin muddo kordhin rasmiya oo loo sameeyey. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayay arrintaas sidoo kaleeta kusoo aadeysaa iyagoo muddooyinkii dambeeta waday ololo ballaaran oo ay sheegeen inay kaga hortegayaan in muddo kororsi ay samaysato xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Kulanka madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa kusoo aadaya sidoo kaleeta iyadoo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay ku dhawaaqeen kutlad ay sheegeen inay ku midaysan yihiin oo mucaarada. Inkasteeto xukuumadda waqtigeedu dhammaaday ay ku dadaalayso inay shaqadooda sii wadato, haddana waxaa taagan walaaca la xiriira qaabka loo wajahayo arrinta shaqada loo sii wadayo iyo in muddo kordhin ay damacsan tahay madaxda dowladdu. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyey qodobo uu madaxweyne Farmaajo ka dabacsan yahay shirka magaalada Garowe. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saddex ujeedo ka leeyahay shirka u cilaamiyey 15-ka bisha Febraayo inuu ka dhaco magaalada Garowe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxauu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka leeyahay in kow in uu kooxdan uu beesha caalamka uu kusoo dhex tuuro inuu shir qabanayo, in uu golaha ammaanka Qaramada Midoobay xilli looga hadlayo doorashooyinka iyo sidoo kaleeta arrimaha Soomaaliya ka taagan uu madaxweynuhu rabo inuu marin habaabiyo, inuu isku diro Puntland iyo sidoo kaleeta Galmudug oo la iska horkeeno maadaama shirka Galmudug ay horey u martigel, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in beesha caalamka uu tuso inuu weli yahay madaxweynaha rasmiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa aaminsan in shirkani uu yahay mid la doonayo in lagu marin habaabiyo qorshaha ay mucaaradku ku doonayaan in la helo dowlad ka madax bannaan midda iminka jirta ee waqtigeedu dhammaaday. Tilaabadan shirka lagu cilaamiyey ayaana timid iyadoo shirkii magaalada Dhuusamareeb uu soo fashilmay, islamarkaasna lagu guuldaraystay in heshiis lagu gaaro. Waxa ay mucaaradku sheegayaan in loo baahan yahay in madaxweyne Farmaajo uusan shirkaasi ka qaybgelin isagoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse uu ka qayb galo isagoo ah madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, waa siday qabaane. Beesha caalamka ayaa kulan la qaadatay bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Xubnaha beesha caalamka oo wada la tashiyo ballaaran oo doorashooyinka dalka la xiriira ayaa kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Qoraal kooban oo ay soo saareen ayay ku sheegeen xubnaha ugu sarreeya in saacadii lasoo dhaafay ay kulamo la qaateen madaxda bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Kulanka wakiilada beesha caalamka iyo bulshada rayidka ah ayaa waxa uu ku dhexmaray qadka internetka, waxayna aragtiyadooda ku aadan xaaladda dalka ka dhageysteen xubnaha matalaya bulshada rayidka Soomaaliyeed. Qoraalka waxaa lagu sheegay in kulanka si gaara diiradda loogu saarayay arrimaha xilka saameynta ku leh bulshada nugul iyo Soomaaliya, sida haweenka iyo dhalinyarada oo la xiriira doorashooyinka iyo walaaca taagan. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ayaa waxaa kulan miladhala ay sheegeen inay la qaateen bulshada rayidka ee Soomaaliyeed, waxa ayna ka dhageysteen warbixino la xiriira xaaladda guud ee dalka iyo sida ay door uga qaadan karaan doorashooyinka. Wakiilada beesha caalamku waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in doorashooyinka iyo siyaasadda ay ka qayb galaan bulshada nugul oo ay ku jiraan haweenka iyo dhalinyarada, kuwaas oo inta badan siyaasadda aan door muuqda ku lahayn.
Xubnaha wakiilada ee beesha caalamka ayaa war-saxaafadeedka ay soo saareen sidoo kaleeta waxay ku sheegeen inay arkaan aragtida shacabka Soomaaliyeed ay ka aaminsan yihiin doorashooyinka iyo khilaafaadka taagan. Waxaa sidoo kaleeta lagu sheegay kulanka inuu ahaa mid ay dhinacyadu kaga duwan uga doodeen sida loo heli karo dowlad wadajira oo ay dadka oo dhani ka qayb galaan. Xubnaha beesha caalamka ayaa doonaya in heshiis waara laga gaaro doorashooyinka, iyagoo 30% qoondada haweenkana la xaqiijinayo oo ay doorkooda qaadanayaan. Sidoo kaleete waxay beesha caalamka doonayaan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay door muhiima ka cayaaraan doorashooyinka wadanka, si looga baaqsado in dhalinyaradu ay dabajoog ka noqdaan dowladnimada. Waxa ay sheegeen beesha caalamku inay bulshada Soomaaliyeed kala hadleen sidii xaaladda wadanka Soomaaliyeed looga wada arrinsan lahaa loogana gudbi lahaa caqabadaha taagan. Guud ahaanba warka aad ka daawanayseen Garaad TV intaas intaan ku kulmi doono warkan war lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.